Waxaa laydinka codsanayaa in la fadhiisto, socsocodka in la yareeyo, nidaamka in la dhowro, dibaddana in la waa laydinka codsanayaa. Wixii sigaar cabaya bannaanka ha u kaceen, laakiin dadku waa inay fadhiistaan, socsocodkuna waa in yareeyo, nidaamkaa la ilaaliyo. Raallina ahaada, waa mahadsantahay.
Xafladdan oo caawa aan ku taageerayno isbeddelka cusub oo ka dhashay waddankeena Soomaaliyeed, oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo inoogu xigo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaba xafladda sida caadiga inoo ah, annagoo ah ummad muslin ah, waxaa inoo furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Xaaji Cilmi.
أكبر، لا الله أكبر ولله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ciid wanaagsan walaalayaal Soomaaliyeed dhammaantiinba, akhyaarta sharafta leh, maaragtay gabdhaha sharafta leh, maaragtay akhyaarta meeshaan wada joogto, ee maaragtay waayeel iyo dhalinyaro intooda. Walaalayaalow, nin kasta oo annaga naga mid ah oo meeshaan jooga, waxaan jeclahay inaan kulligeen muslimiin wadana, arrintaan isugu imaanayna ay tahay arrin Soomaaliyeed. Marka haddii aan kala qaadno xafladdeenna caawa oo Soomaalinimada iyo diinta haddaan kala qaadno, weligeen horma soconayno. Marka koowaad waa inaan isku dhejinaa. Annaga waxaan u noolnahay inaan Ilaahay caabudno. Ilaahay wuxuu noo abuuray, nafta noo geliyey inaan wax cunno, meelaha boodboodno ma aha, inaan Ilaahay caabudno, Ilaahay ka cabsano. Ilaahayna adduunyadan imtixaan uu noo keenay muddada yar aan noolnahay. Marka nin walbana maalinaa la soo duugayaa oo adduunyada uu ka tegayaa, nin oo ku waray ma jiro. Marka saa daraaddeed Soomaaliya arrinta ku dhacday waa ciqaab Ilaahay. Arrinta Soomaaliya iyo dalka muslimiinta oo dhan haysta waa ciqaab Ilaahay. Waxa ay ugu noqon karaana waxa waaye, ay ugu bixi karaan arrintan, dowlad kama bixinayso, inay Ilaahay u noqdaan. Watuubuu ila Allah.
Jeeraan annaga kulligeen Soomaalida inta joogta aan iska bilowno, Ilaahay ha u tooba keenno. Kuwa dalka joogana Ilaahay ha u tooba keeneen. Wadaadadooda, madaxdooda, kuwa yaryar, dadka la dulmiyey oo dhanna xaqooda ha loo celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad karamnaa bani aadama. Marka bani aadamka oo dhan waa karaamaysan yahay, Ilaahay baa karaameeyey. Marka inaan qof qof kale u yaso ama uu dulmiyo ama xaqiisa u qaato ma aha. Soomaaliyey, waxaan ku jirnaa jahli laga soo taga caalamka oo ah qabyaalad, gobolaysi. Gobol gobol ka khayr badan ma jiro, qabiil qabiil ka khayr badan ma jiro. Qabiil kastoo kor isu qaada, nin kastoo kor isu qaada oo yidhaaha anaa qof hebel ka fiican, asaga dadku ugu liita. Ogaada, waa diinlaawe. Ogaada haddaba, ninka diinlaawaha calaamooyinka lagu yaqaana waxay tahay inuu dadka kala xaqiro, qalbiga iimaanka ka dhammaado. Aan tawaaducno. Marka aan Ilaahay u sujuudayno, aan madaxa dhulka dhigayno, macnaheedu waxay tahay Ilaahay oo keligaa aaweyn, adigaana isku kaa dulaynaynaa, cid kalena uma sujuudayna, mana isu dulaynayno. Arrintaa markaan minaho aan ogaano, Ilaahay aan u tooba keenno. Jaar ay Soomaalida kulligeed meel kasta ay joogaan ay Ilaahay u noqdaan oo ay garbaha isqabsadaan oo Ilaahay u tooba keenaan, dalkooda ma dhismaayo. Marka waxaan leenahay dowladda cusub oo la dhisay Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweynaha cusub Ilaahay maaragta ha u fududeeyo. Waa arrin adag, Ilaah ha u fududeeyo. Arrinta madaxtinimada waa arrin aad u adag, arrin sahlan ma aha. Dal baaba'san oo dalkiisa dhan ay dadkiisa qaxooti noqdeen intuu Ilaahay daacadiisa lagu wado. Marka qof kasta hadduu qaldamana aan toosino, dhahno yac ka qaba arrinta. Soomaaliya waxay dulum ku soo nooleed 30 sano lasoo dhaafo iyo ka badan, 20 kale ku dar, 50 sano Soomaaliya dulum bay ku jirta. Nin hadlaaya ma laha. Ogow, dembiga waxbaad ku leedahay haddaadan sheegin, haddaadan walaalkaa qabanin, dembiga waa la leedahay. Haddaad raalli ka tahay oo aadan xataa dilin, dembiga waxbaad ku leedahay. Marka walaalayaalow, aan isqabanno. Ilaahay siiya. Nin kastoo maanta hadla, maalin baa dhabarka lagu qaadi doonaa, bacad lagu soo shubi doonaa. Ogow, marka waxaad isla taagtaagtaa uma jirto. Shalay ma aadan jirin, berrina ma jiri doonto. Marka waxaan leenahay, niman yahow, madax hoos aan u dhigno. Ilaahay unbaa weyn, cid kaloo weyna ma jirto. Basharku waa wada siman yihiin. Ninka Ilaahay oo madaxa inooga dhigayna oo ay dadka doorteenna waa inaan taageernaa oo aan dhahnaa waa kula jirnaa hool iyo hool, Ilaahayna haku kaalmay, aan wada ducaynaa. Nin kastoo muslim waxaa waajib ku ah dalkiisa inuu u duceeyo, asaga laftiisa isu duceeyo, Ilaahayna ka cabsado, gurigiisa Ilaahay uga cabsado, xaaskiisa Ilaahay uga cabsado, ciyaalkiisa iyo guriga Ilaahay uga cabsado. Muslimiinta inta joogtana ha ogaadeen akhlaaqdooda inay dad kale diinta ugu wacayaan, akhlaaq xumadeedana dadka kale oo muslimiinta aan ahaynan ayaan diinta ugu dheeraynaynaa. Ogaada, adiga laba unbaa tahay, ma saddexaad ma tihid. Yaa imaa inaad tahay nin shaqi ah iyo nin saciid ah, nin janno u dambayso iyo nin naar u dambayso, meel saddexaad oo u dhexaysa ma jirto. Niman yahow, Ilaahay laga cabsado, diinta Ilaahay ha la barto. Ilaahay nin yaqaana ka baqdo, Ilaahay nin yaqaana ka baqdo. Marka waxa badan waxaan ula hadlayna waxay noqotay nin hadalkeena wuxuu u batay Ilaahayaan qalbigeena ku jirin, in la xisaabinayo waxaan sheegayna lana ogeyn. Marka wadaadadiiyaa maanta fitnadu ka bilaabatay, waa fitnatu aakhir zamaan, inay wadaadadiisa radiyaan. Ilaahay baa qalbigooda ka maqan. Cilmiga iyo caalimnimada naarta ayaga ugu horreeya haddaysan tawaaducin, Ilaahay ka baqan oo ay walaalahooda isu naseexayn. Caalim ma aha Ninka intuu telefisyon soo istaaga Sheekh hebel waa khaldan yahay dhahay, ma faham. Soomaalidu marka diinta meel xun bay ka baratay. Meesheedana waxa ma aha inaan maaragtay kitaabo soo qaadano dhahno xadiidkan ma jira iyo kaa waa jira. Ilaahay intaa diinta looma barin na waafajiyo. Kuwooda xunxun oo fidnada wada Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, kan aan hanuunaynina Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Marka waa ducaynaynaa, marka aamiin aan dhahno. Ilaahay dambiga dam waalidkeen dhaaf. Ilaahayow diintaada xaqa ahna tus. Ilaahayow diinta xaqa ah kuwii qaatay oo ku dhaqmi Ilaahu naga dhig. Ilaahayow kuwii laa ilaaha illa Allah ku dhinta Ilaahu naga dhig. Ilaahayow laa ilaaha illa Allah kuwii ku dhaqmi Ilaahu naga dhig. Ilaahayow laa ilaaha illa Allah kuwii ciyaalkooda bari Ilaahu naga dhig. Ilaahayow laa ilaaha illa Allah marka ay dariiqada maraayaan kuwa ay ka muuqato calaamadooda Ilaahu naga dhig. Ilaahayow kuwii laa ilaaha ila Allahu dadka ugu wacay oo difaacay oo ku dhinta Ilaahu naga dhig. Ilaahu hana fidnayno. Ilaahayow madaxdeenna Soomaaliya dhib badan baa soo maray. Ilaahayow nin saalixa aan u malaynayna, Ilaahu adaa wax walba naga oge, oo laa ilaaha illa Allah dhaha qabtay. Ilaahayow maarag waxaan kaa baryaynaa raxmada inaad ku soo dejiso. Ilaahayow inaad ku taageerto. Ilaahayow inaad kaalmo siiso. Ilaahayow inaad u barakayso dalkii, ayagina aad isu barakayso. Dhibaatada maanta kuwa ka wada oo isdilaya, Ilaahayow quluubtooda jahliga ka saar. Ilaahu quluubtooda halka dhig. Ilaahayow quluubtooda halka dhig. Soomaali oo muslina muskala dilaya, Ilaahu waa fidna, Ilaahu fidnada naga qaad. Ilaahu adaan kuu soo noqonay, Ilaah kale malihna loo noqdo. Ilaahayow dembigeena dam waalidkiin Ilaahu isku dhaaf. Ilaahow Soomaalida masaakiinta meelaha joogta Ilaahu gargaar. Ilaahow dalkeena dal barwaaqaa ka dhig. Ilaahayow dal aan laga qacin oo loo qaxa Ilaahu waa naga dhig. Wa sala Allahu baarik calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan ka xusno, sida aad arkaysaan kaamirooyinka halkan caawa ku sugan, Horn Cable TV uu ka socdo Mustafa Xaaji, Universal TV uu ka socdo Cabdirashiid Cali Maalin, SNTV oo uu ka socdo Cabdiraxmaan Xudayfi, ahna milkilaha iska leh Xusuud.com. Waxaa sidoo kale xusad mudan in la xuso ninka aad taqaanaan xafladaha aroosyada sida Cabdiwaaxid Saalax. Idinkoo aad u mahadsan, waxaa markaana inoogu xigi doonaa khudbad yar oo wacdi ah oo inoo jeediyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed.
Ama bacd, waa idin salaamay dhammaan dadka Jarmalka iyo dadka dibadaha ka yimid ee u yimid arrintan 114 oo laga guddoonaysaa dadkii soo abaabulay hawshaa lagu taageerayo dowladdeenna cusub. Ilaahay maaragta subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo sida aan rajaynayno oo ah yacni inta America, Africa iyo Aasiya soo dhoweysay. Rajada keliya oo aan leenahay Ilaahay ka sokow ay tahay midii uu ku caafimaadi lahaa dalkeenna iyo dadkeenna biidni Illahi kariim. Ilaahay ka dhigo. Waxaana sidoo kale aan ku faraxsannahay oo aan caawa halkaa u nimid iyadoo ay tahay maalin ciida oo islaaxin bayna annaas, faman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Wa qaala Allahu tacaala kada. Macnaha wax kale ma aha, waxa halkan la isugu yimid isu imaansho iyo sheeg sheeg badan faa'iido ma leh ilaa mid lagu amraayo wanaag, lagu amraayo khayrka, lagu faraayo islaax, lagu samaynaayo dadka boggooda laisu wanaajinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kii Ilaahay dartiis u sameeyo oo markaas yani maaragtay Ilaahay ajar uu ka siiyo. Ilaahay hanaga dhigo. Wax badanay adduunyada u samaysay bannaanbaxyo iyo taageerooyin badan. Marka reer Jarmal haddaan nahay, waxaan jeclaan lahaa inay wax ka beddelmaan, wax ka beddela sida loo taageeray oo kale, wax yar oo ka beddelan inaan ku darno oo isxusuusin ah. Nin walbo oday yacni ama kaaba qabiil Ama maxaa la yidhahdaa, yacni wadaad, macallin qur'aan dhigo, kii wariyaha ahaa, kulli mikrofonka iyo telefishinka la iskula wada dhigay. Qof walba wuxuu rabaa inuu tala siiyo dowladda la dhisaayo ama maamulka meesha ka jiro. War horta talada badan faa'iido ma lahan. Waxa ay faa'iido leedahay ma lahe. Waxaa la rabaa isku kalsoonaan. Kolley intaas hal qof unbaa maaragta yani meesha oday ka naqan karo. In loogu sino oo muddadiisa iyo wakhtigiisa la siiyo waa wax fiicanay ahaan lahayd haddii laismaqlaayo. Midda labaad, maxaa dhibka noo keenay? Shiiqii iga horreeyey waxa uu sheegay, uu leeyahay dembiga ma aha yacni maaragtay iskama imaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilaa aad idinku fashaan dembiga. Marka ummad waxaa lagu halaagay yacni markay ayadu dhibka samaysatay ay ku dhacday. Ilaahay ma dulmiyo qofna. Marka annagaa isdulminay. Midda naga maqan annaga oo aan talada isula qabsannay, oo aan iskula dhegnay telefishinka, oo aan iskula dhegnay mikrofanada, oo ixtiraamkii u dhumay, oo macallinkii booskiisii laga waayey, oo shiiqa booskiisii la waayey, oo la waayey odaga booskiisii la waayey, wasiirkiina waa la waayey booskiisii, madaxweynahana waa la weynayaa booskiisii. Marka midda koowaad waxay tahay midda naga maqan waa inaan istikfaarta qaadanno horta marka hore oon dhahday Ilaahay oodaan kuu tooba keenaynaa. Ilaahay waynu naga aqbalay, caddaynteedii waa la helay. Maxaa dhacay? Kuwii baarlamaanka la soo dooranayay odayaal iyo dad badana u fadhiya meesha, oo nin walbaba nin cilmi leh, nin brofesoraa la rabaa, nin aqoon lahaa la rabaa. Doodaa socotay, kaaba qabiil kasta wuxuu ku doodaayey ou lahaa annaga qabiilkeenni waa la boobay. Qaylada beledka socotay lama malayn karin. Markii u dambaysay ee baarlamaankii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari la doortay, qaylana waa dhammaataba. Ducadiyaa Ilaahay noo aqbalay biidni Illaahi kariim. Maalintii labaad ee madaxweynaha la dooranaya sidoo kale waxa uu yidhi Ilaahay uu madaxweyne caadil oo dadku ku farxo, midkii ku digaan Allah ka dhigo. Maanta midkan adduunka oo dhan gacmaha uga taagto Ilaahay noo keenay subxaanahu wa tacaala. Waa alxamdu lilah inaan dhahno. Marka uu xaqa ku yimaado waa inaad ku faraxdaa, faraxaada islaamnimadana aadan kala tegin oo tiraahid alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay ha nooga dhigo. Madaxweynihii haddana mid kaluu noo keenay, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha baarlamaanka, maxaa la ra'iisul wasaaraha dowladda, Ilaahay isagana sidii oo kale waa nin saasoo kale loogu wada bannaan baxay oo adduun iyo aakhiraba faa'iido ka faa'iido. Waxaa la yidhahdaa hal xikmadoo yar oo maaragta yani waxaa la yidhaahdaa Ilaahay oo ka yeel dadkeenna kuwa taliyo iyo kuwa taabaco. Kuwa taliya tawfiiqda Allah u dhiibo, kuwa taabacsanna kuwa ka dambeeya iyo kuwa ku xiran oo aan dhinaceeda laga mari karin Allah naga dhigo. Laakiin intay cuqdadii kugu jirto, yacni ducadaada filfilada ma gaarayso. Intay cuqdad yar kugu jirto ama ha lagu maqlo istusis uu kugu jiro ama uu ku jiro maaragtay haddii laakiin ay jirto, maya wasiir annaga looguma jiro. War wasiirro uma baahnin, wasiirro waxaan u baahannahay kuwii noo talin lahaa. Laakiin aniga inaan wasiirro noqonno ha ku fakerin. Waxaa kaaga khayr badan adoo raacadid ninka wasiirka ah, ciduu doona ha noqdo. Ilaahay aayadiisuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: war raaca Allah keligii, nebigiinna raaca sala allahu calayhi wasalam, kuwa idin amrina raaca, laakiin kuwa idin amro la taltaliya ma aha. Shalay waxaan ogay ninkii joogay 20 sano ka hor ama dowlad soo maray, baarlamaankiyaa tashaday ama golihii wasiiradii, golihii sare kacaanka, suuqa dhexdiisa waxay ku tashadeena lagu sheegayaa. War dhagahadaba ka xero, ka sheegaayana Ilaahay ku soo celiyo, kan ka sii sheekaynayana Ilaahay na soo celiyo. War sheekada badan waa wax dhibka keenay, iyo wax tan oo kale oo ducada ah waa nimco, waa ciid, waa farxad. Madaxweynaheenna iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha Ilaahay ha noo barakeeyo. Annaga la talin mayno, mana la talinayno, laakiin taan u dhiibanay Ilaahay dartiisaan u dhiibanay oo kalsoonina ku qabnaa. Ilaahay ha yeelo subxaana wa tacaala sidaan u rajaynayno, annagana kuwa taabacsan Allah naga dhigo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك قريب مجيب الدعوات. لا إله إلا أنت سبحانك ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahay idinkiis waxaan maaragtay yani ku soo gabagabaynayaa. Dhammaan waa idin wada salaamay, dhammaan dadka ka soo qayb galay, odayaal, akhyaar, culummo, gabdho, yacni maaragtay iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, marti noo ah beledka degan. Raalliga ahada waa ku dheeraaday, waxna ma sheegaynin, waxna ma aqoonin, marka waa layga aqoon badan yahay. Jasaakum Allahu khayr sida aad iigu sharafteen meeshaana Ilaahay idiin sharfo. Ciddaan isugu nimidna Ilaahay tawfiiqda u dhiibo, taladana aan ka dayno biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaan ugu wacaya, ugu yeeraya Sidii xafladdan ay u socoto brogaraamkeeda, fadlan qofka hadlaya halkaani waxaan ka codsanaynaa si dadka oo badan awgeed inuu qofkaysa deeqsiiyo 3 daqiiqadood. Iminka waxaan u yeerayaa Maxamed Axmed Kilwa si uu inoogu sheego xafladda siday noogu soconayso. Ku soo dhawaaw, Kilwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Inta xafladda ka soo qayb gashay waan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca abaabulayaasha xafladda. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad naga aqbasheen iyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaannu doonaynaa sida aad uga soo qayb gasheen sharafka inaad u ilaalidiin, wanaagga inaad dhowrtiin, inaan isxaq dhowrno ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo halkan yimid wuxuu ogan yahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan caawa meesha aan joogno xumayno, cid kasta oo Soomaaliya u soo baahata dad xun inay ka dhalatay ayaa lagu suntayaa. Haddaynu si sharaf leh ay xafladdu noogu dhammaato, waxaan u weji iyo wanaag u samaynay kuwa annaga naga dambeeya ee xafladaha ku qabsan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, xafladda tan waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno dowladda Soomaaliya oo muxuu ahay madaxweynaha, ra'iisul madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaan leeyahay marka hambalyo iyo salaan ayaan u diraynaa, waan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa wixii Ilaahay raalli ka yahay, wixii aan Ilaahay raalli ka ahayna annagu beri baan ka nahay. Waa ulul amrigeennii, wa adiicullaha wa rasuula wa ulul amri. Ilaahay baana amray, sida culimmadu ay noo sheegeen inay ulul amri yihiin baan ku addeecaynaa. Sidaasaan isugu soo baxnay. Iyagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa dalka iyo dadka samata bixiya, tafaruq iyo dhibaatana Ilaahay ka hayo inay noqdaan. Waxaa kaleetoon macnaha ayaan idinkaga mahad celinayaa sida macnaha xishmadda iyo sharafta iyo ixtiraamka ku jiro oo aad macnaha aad isku qadarinaydiin amaad meesha aad isku maqlaydiin. Waxaan ka codsanaynaa wixii macnaha qaladaada oo jira oo muxuu ahaa ay dadku tabanayaan, raaligelin baan ka bixinaynaa. Walaalayaal, inaan dadaalno oon sharafteenna iyo tiinna iyo tinta Soomaaliyeed kor u qaadno aad baanu u jecelnahay. Haddii wax naga xumaadeenna waxaanu rajaynaya inaad nacafidiin. Intaa waxaan ku darayaa, hadalku muxuu ahay waa sidaas iyada ah oo loo doonayo in dowladdaas muxuu ahay duco iyo taageeraba aan u fidinno, iyadoon muxuu ahay mucaarad iyo xumaan midna lahayn. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ood iigu ixtiraamteen, aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Kilwa. Markaana waxaan ku soo dhowaynayaa Yuusuf Xasan Cabdi Yuusufiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, marti sharafka iskugu timid xafladdan taageerada ah ee aan ku taageerayno dowladda cusub ee Soomaaliya, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Germany iyo magacaygaba, waxaan hambalyo aad u diiran aan u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale aan hambalyo u gudbinaynaa kal iyo laaba Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaa kale oo sidoo kale aan u gudbinaynaa farxad kal iyo laabe hambalyo Brofesor Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhowr qodob. Qodobadaas ay ka mid yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay soo mareen dhib aad iyo aad u fara badan, laakiin ma rabno inaan dhibkii iyo maxay u dhacday iyo gadaal aan u noqonno, laakiin hadda wakhtiga taagan wixii la qaban lahay iyo fariin aan u dirno madaxda u sarrayso dowladda Soomaaliya. Fariintaas oo ah, marka u horrayso waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka, horumar la taaban karo, in la ilaaliyo ammaanka, in la sameeyo diiwaangelin dhab ah oo ku salaysan wakhtiga casriga ah ee oo la helo kaarka aqoonsiga oo ah kaarka elektarooniga adduunka uu ku shaqeeyo, qof kasta oo Soomaaliyeed uu helo aqoonsi si loo ogaado inuu qofku yahay Soomaali. Taasoo fariintu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in la sameeyo haddii la heli karo. Tan kale oo ah, qodobka kale oo ah daryeelka shacabka, dadka da'da ah, carruurta, iyo in loo helo macnaha sidii loo heli lahay dhaqaale la taakuleen iyo si dhaba. Waxaan rabaa oo kale in aan ka hadlo sidii hore ee Soomaalida, macnaha markii meel la iskugu yimaado ama madax ay khudbaynayso, xoogaa waxaan aragnay durbaan fara badan iyo dad oo maaragtay buug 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 iyo qofka markuu khudbaynayo waxaa wanaagsan in la dhegaysto oo la maqlo waxa aaraadiisa iyo wuxuu soo gudbinayo in la ogaado. Laakiin mararka qaarkood waxaan arkaa telefishinada qofkii oo hadlaayo in maaragtay qaylo iyo sawaxan iyo dhagaha maaragtay. Taasna in maaragtay Soomaaliya oo dhan fariin aan u dirayno, yacni waxqabad inay u baahan tahay Soomaaliya. Midda kale, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa.
Dowladdeenna cusub, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Haddaba waxay noo bilaabaysaa xafladeennii, waxaana hadda ku soo dhowaynayaa Xasan Maxamed Idris.
Mas-uuliyiinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta awoodda loo haayo, inuu Ilaahay u fududeeyo xilka adag, wakhtiga adag iyo xilka culus ee loo dhiibay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba aan u sheego in aan u sheegno, waxaa la yidhi hees berihan waxaa cusub dhehayso: "Ka gudubnayey, ka gudubnayey, kumeelgaarkii ka gudubnayey." Marka sida kumeelgaarka aan aaga gudubnay, waa inaan aaga gudubnaa waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Qabyaaladda waa waxa maanta burburkan iyo kumeelgaarkaba la geliyey, waayo mar haddii maaragtay meesha haddii ay qabyaalad iyo cadaalad darro haddii ay jirto, qasab waaye in maaragtay, qasab waaye in uu dhaco burbur iyo maaragtay kala did iyo is-aamin darro. Marka wakti badan ayaa Soomaaliya waxay ku jirtay burbur iyo maaragtay burbur iyo waxay ku jirtay kala didsanaan, oo ummaddii Soomaaliyeed ay noqotay mid ku dhinto bad, mid berri ku dhinto iyo mid cudur iyo maaragtay gaajo iyo xabadba ay disho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dowlad keliya waxba ma qabato. Dowladda waxaa ka weyn oo ka badan yacni shacabka. Haddii aan shacabka laga helin cadaalad iyo ayaga oo iska ilaaway Qabyaaladii oo aan midnimo haddii aan la helin, yacni wax toosaya ma jiraan. Marka si loo helo midnimo, waayo cadaaladda waxay abuurtaa midnimo, midnimadana waxay abuurtaa horumar. Marka si aan horumar u gaarno, waa in iska ilaawaa wixii dhibkii iyo maaragtay cadaalad darradii iyo qabyaaladii iyo qabiil iyo qabiil iyo maaragtay kala didkii iyo wixii la kala boobayay. Waxaa waqti dheer baan xornimo haysanaa, oo sida la ogsoon yahay 60kii ayaan xornimo qaadanay. Maantana waxaan taagannahay waqti aan ku faraxno in aan kumeelgaarkii ka gudubnay. Marka dhibkana haysto waxa waaye, markeennii hore ayaa waxaa dhacday in wax la kala boobo. Meel wax lagu kala boobayna waxba kuma hagaagaan, waayo xukunaan kala boobnay. Nin walba wuxuu doonay inuu maaragtay cadka ugu weyn inuu asaga qaato. Qof waliba wuxuu doonay inuu asaga dowladda inuu wax ka helo, inuu asaga waddanka wax ka helo. Marka qofka mas'uulka noqonaya ama qof kasta oo Soomaaliya waxaa xil ka saaran inuu asaga is yidhaahdo: "War aniga waddanka maxaan u tari karaa? Maxaan ummadda maxaan ku soo kordhin karaa?" Ee ma aha inuu yidhaahdo: "Maxaan ka heli karaa?" Marka qof waliba ha ku xisaabtamo oo ha is yidhaahdo oo ha is weydiiyo: "Maxaan waddanka ku kordhin karaa? Maxaan waddanka u qaban karaa? Maxaan dadka maxaan u qaban karaa?" Wadaninimada waa taa. Marka waxaan idinka codsanayaa, yacni dowladda inta mas'uuliyiinta, xataa haddii ay ayaga cadaalad noqdaan, boqolaal iyo kumayaal kalaa ka hoos shaqeeya. Marka haddii intaa isku daadsan tahay oo nin walba xafiiska uu joogo hadduu asaga iskiis ugu xirto, meeshaan waxaan malaynayaa inaan isugu nimid, ujeeddadeenna ay tahay xaflad caadi ah inaynan is ahayn, ay tahay inaan maaragtay aan isugu nimid hambalyada dowladda cusub ee noo dhalatay ee aan aaga gudubnay kumeelgaarka. Marka waxaan rajaynayaa in aan maaragtay ismaqalno oo qof walba oo daneeyo. Waan ogsoonahay yacni ujeeddada dadka meesha ugu yimaadeen, qof walba inuu horta yacni ka hormarinayo wax kasta oo la sheegay muusiga. Muusiga waa inoo dambeeya, waana imaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka.
Iminkan anagu u gudbaynaa qaybta dumarka ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku soo dhoweeyo Maane Xuseen.
Mudanayaasha iyo marwooyinka meesha yimid, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha yimiday, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ka soo qaybgalayaasha ragga iyo dumarka. Aniga hadal badan khudbo ma aqaani, laakiin waa idiin mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay ee meelaha dheerdheer nooga yimiday. Walaalayaal, soo dhowaada. Tan waa mid aan wada leenahay, mid la kala leeyahay ma ahan. Waa dowlad inoo dhalatay, Ilaahay ina siiyey. Magaca Soomaaliyeed baan ka nahay maqsuud, baarlamaankeenna mudan baan ka nahay maqsuud, ra'iisul wasaarahaan ka nahay maqsuud. Wasiirada magaca dheer baan ka nahay maqsuud. Ee Soomaali ha midoodo, ee isku magac Soomaali isku magac ha ahaato, ha midoodo. Xasanoo guulayso oo guusha nabad ku hay. Soomaalida gees walbaba way ku gacashadeen. Goobtii aan eega hambalyaa la soo gudbaa ee Allah ku gaarsiiyey ee Soomaali gacanta qabo. Soomaaliyey, waa dadaashee, dib ha uga noqon. Taariikhda waa dahabe, nin walbow dareemanaaw. Dalkeennii hooyo waa inaan u duubannaa. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka caawa waxaan gartay dumarkii inay waddani yihiin, inay ayaga marka hore soo kaceen, raggana dib ayay isu dhigeen. Ma garanayo taas, laakiin weli ragga waxaa u malaynaa inay ku jirto wixii aynan ka.
Markii ayagaana garab taagnaay maanta. Odayaashu waa naga fadhiistay, laakiin ma garanayo oday weli wixii aa ku jiro. Marka ha laga baxo. Dhallinyaradaa la hadlaa. Dhallinyaro i dhawey, dhallinyaro i dhagaysta, dhaqan dhaqan dhawaqayga dhugu lahaaw. Dhallinyaro i dhagaysta, dhawaqayga dhugu lahaaw. Maxaa inoo dhiba? Maxaabaa la dhowrayaa? Dhulkeennii, dhulkeennii hooye dheeftiisi waa la xaday, dhagaxi waa la qaatay iyo dhoobadaan lahayn, daymanka iyo dahabka dhul kale ay u sii rareen. Warmaad dhaqaaqdeenoo dhaxalkiina raadsataa waa dhallinyarada. Bulshada Soomaali ee waddanka jirta waxaa leeyahay, bulshada Soomaaliyeeday ha soo bixina. Beero baan leenahay iyo biyo aad u badan. Babaayga iyo canabka cambaha ay noo baxaan. Banaanaan leenahay iyo bocor aan la heli karayn. Basbaaska iyo begalka basasha ay noo baxaan. Warmaad barmatiino beledkiina aadsataan. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan ku ekaynayaa. Farxadiina waa iga badatay. Marka haddana waxaa meesha soo galayso Lul Xasan Cadow oo baraanburaysa. Ku soo dhawaada.
Marka waxaan rabaa saddex baraamburo yaryarna halka ka sheega, raalli ahaada. Dibad ma joogeen haddaan dowlad heli lahaa, dugsi haddaan helo ubadkayga dahabiga laygama doorsheena, diinkaan u dhigi lahaa, iskawga aadeena doofaar cuni lahayn ee dalkayga hooyo caawan dareemayaa. Xaabaa la dhigaayo, xigmad baa wax lagu yiraa oo Xasanoo hooyo xigmad baan ku siinayaa, waa madaxweynaha. Oo Xasanoo hooyo xigmad baan ku siinayaa, xiriiri Soomaali adigoona kala xulay, kanaa xigo, kanaa xigaalkeeya, kanaa xaajadayda geli, xumaan weeyaane. Xasanoo xasuusanow xaqiiq aadanaha, Xasanoo xasuusanow odayaal, xaqdhowr odayaasha ugaasyada duubka xiran, xaqdhowr odayaasha ugaasyada duubka xiran, xanaanay ubadka oo xaasid ha igu noqon, xanaanay ubadka oo xaasid ha igu noqon, xabadka ii saara dumarka xaquu lahaa, xabadka ii saara dumarka xaquu lahaa, xamxamta iga dhowr iyo xeebtaan saxiixayaa, xamxamta iga dhowr iyo xeebtaan saxiixayaa, oo xaajaada geli nimankaa xanuunsanay. Cabaa la dhigaayo, cindigaa wax lagu yiraa oo curadka Soomaaliyeed caawa calanka helay, codkarkii aan dhalayow haddaad caanahayga tahay, carrada Hiiraanna ciiddaadii hooyo tahay, carrada Hiiraanna ciiddaadii hooyo tahay, codkaygaa tahay, cududaada ii cuslee, kuwii ku caawini lahay kaama caajisaan, Allaha kaa celiya nii ku cuni lahay hooyo. Soomaaliya ha noolaato, shanta Soomaali ha israacdo, cadowga ha dhaco, dabadhilifka ha dhaco, Soomaali dil ha dhaco, hooyooyinka Soomaaliya sharafta ha noolaadeeno. Waragow, waragow, isqabta, waragow. Ujeeddada aan leenahay waa idinka. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali NFD, Soomaali Ogaadeen, Soomaali oo dhan halkaas calan aa noo saxiixan, aa guriga cad suran, Maraykanka suran. Mideeda kale saarna, annaga waxaan u waxaysannahay inaa dhulkeena oo dhisan yahay oo agoonta la darayeelo oo maxay masaajidada la darayeelo oo diinta kor loo qaado, diinta in kor loo qaado, ina khayraad badan la sameeyo, ina maxay ahaato lees ogaado. Mideeda kaleeto, dhulkayna yaa iib gelin, dhulkayna yaa la gadanin, dhulkayna yaa la gadanin.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Walaalayaal, meesha waxaa u malaynayaa hadal badan loogama baahana. In la ciyaaro, in la boodboodo, in la farxa ayaa meesha la isugu yimid. Waan idin hambalyaynayaa.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego oo ilaa iyo iminka aanan ka maqal oon mahad ballaadhan aan u soo celiyo madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Gaas oo inoo sahlay, macquulna ka dhigay maanta doorashada iyo wanaaggaa badan ee aynu waddankeennii ku helnay. Taas waa inta koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa isaga iyadana inaan u mahad ama farxad ku soo dhaweyno madaxweynaheena cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka intaba, oo aan filayno wanaag iyo wanaag iyo wanaag aan ka filayno madaxweynaha. Nin Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo oo ay madaxweynaha walaala yihiin baan si fiican u dhaqaanaa oo aan sharaf iyo wanaag iyo ciise aan ku aqaano. Insha Allah madaxweynahana intaa iyo inka badan baan ka filaynaa isagana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkan waxaan u yeerayaa aabba Soomaaliyeed oo safar dheer inoo soo maray, noogana yimid magaalada Boon, Cabdulaahi Yeelaxow.
Salaan dabadeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam antum bikheer. Caalamka muslimka oo dhan baan hambalyo u jeedinaynaa. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinaynaa ummadda Soomaalida muslimka ah. Maxaa ayaan hambalyo u jeedinaynaa. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinaynaa Ilaahay subxaana qaadir ahay inuu khayr ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto mid isgarabsato oo isbarbar taagan oo qulubtooda mataqaanaa ee wanaagga Ilaahay ku soo dumo. Taas baan Ilaahay uga rajaynaynaa, iyadana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulkii saddexda hogaamiyaha cusub ka horreeyey oo soo gaarsiiyey marxaladda maanta la joogo. Haddii Xamar shir laguma qabteen, waxaad ogtihiin in ama Nairobi ama Jabuuti lagu qaban jiray ama Addis Ababa ama muxuu ahaye meel kaleeto in la tegi jiray. Waxaa Ilaahay subxaan Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay ku guuleeyey, inkastoo maxaahaye isbaarooyin badan loo dhigtay. Sheekh Shariif iyo labadiisii ra'iisul wasaare isku xigtay waxaa weeye waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. War ma mudan yihiin ammaan? Ma mudan yihiin? Waxaan u hambalyaynaynaa saddexda hogaamiye cusub ayagana oo caawa muxuu ahaye meesha tan la isugu yimid, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku xijinaynaa Professor Jawaari. Waxaan ku xijinaynaa Professor Cabdi Faarax Shirdoon ayaan ku xijinaynaa. Waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta, hambalyo, waan idin garab taagannahay annagoo ku hadlayno meesha aan joogno oo waddanka Jarmalka ah. Ee shacbi ahaan meel kasta oo laga yimid waan idin taageeraynaa, waan idin garab taagannahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad cadaaladda ilaalisaan, inaad cadaaladda ilaalisaan. Haddaan cadaaladu jirin nabadu dhalan maydo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaynaa, war waxaad yeeshiin inta xun inta wanaagsanaa ka badan. War hala garab galo, hala garab galo. Saddex nin waxba ma qaban kartee. Saddexda hogaamiye yaan garbaha laga ribin, yaan baalasha laga ribin, aan garab istaagno, aan muxuu ahay wax kasta hiil iyo hoo iyo dhaqaalo waxay u baahan aan garabkooda joogsanno. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Yaasmiin Xaashi.
Iyo Jawaari iyo Saacid ayagana xil weyn baa saaran, waa salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa culayskan saaran, culaabkan saaran inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu daacad lagu hoggaamin lahaa oo dhulkeena calankeena soo celin lahaa oo jidka aan Baan idiin soo gudbinayaa geediga alla wado, jidka ha lagu sii socdo. Soomaaliyana ha noolaato, rag iyo haweenba ha noolaadaan, kuwii calankooda kor u qaada aan noqonno. Waa salaam calaykum. Anoo ka hadlaya
Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idinku salaamayaa salaanta Qur-aanka Kariimka 114-ta. Asalaamu calaykum mar labaad baan idinku celinayaa. Anigoo ku hadlaya magacaygii Xasan Maxamed Intiis, horeyna u ahaa xildhibaan, waxaan rabaa inaa luqadda Maayiga ah aan ku hadlo, idinkoo raalli ah. Marka hore siin salaame oo iidu iidlamaadadamna iidu isin iidaysatema aarafada ee tan lamaadna weliba iidiisa ha ka qayb galleen oo dowladda isinka taageeraasan. Dowladdaasay oo taageeradii isan onkoyten, madawiinaga, ra'iisul wasaaraga, guddoomiyaha baarlamaanka, kullisho iyo onkoyten intii isan taageertaan. Laakiin weli siin sheegay, Soomaali haddii ena oo baleer dowlad dhalati ama wala la sheegay leeda hanunga jalbasenka dhiyaas roorasan dowladda taageeraan eraasan, laakiin hanunga tafaanyo dhikaasan, tafaanyada isan dhikaasan dowladda ka dhaafa, ani dowladda ha shaqeey. Tafaanyada isan dhikaasan weliba ha dowladda dhaladi heblow madaxweyne laka dhiki roorasan, heblow ra'iisul wasaare laka dhiki ariiki awkayu, heblow guddoomiye baarlamaanka ariiki abtigayu geeka tagmataala ani dowladda ka shaqeey kase. Hadda dowlad ku meelgaar warka bahi, dowlad federaal oo namba nidaamshay, dastuurshay, idiis iyo ne bedshay beertis ammaankusa ka helo helo doonta hoob isin lasiin ka helo. Laakiin hoob isin luqadda wataan Andhamaadas lugogobashada dhaafa hanuga lugogobasho kasaasan, laakiin weliba sii sheegaya sii kala dardaalmay eeda la sii jeeliye dowladdu adduunyada fadahayta waliba ka fadahayta hee taageere la handiri. Dowlado badan oo wali handirsadeen, safiiryaal handirsadeen, Ingiriis ahaaday, Amerikaan ahaaday, dhalinyar ina wiilba geedka dowladda wal fadahay, laakiin meeli isan roogtan hundurmeeda intiisan ka gatan awlaado tiitin oo arlaadan roogtan mustaqbalsho i dantiyo i diintiyo isan ka fikirtaana la baahanya, laakiin waaba isan hadaa una Jarmala roognahe walba ma loo jara arlaada isay shaqadaas leeya. Haddii isan Jarmalka geeka isan roogtan dada Soomaaliya rooga oo dhibaato iyo baahan dowladnimo, isan dowladda Jarmala dowlad seen ahaa mise dowladda hadda dhalatay dowlad seen ahaa? Ii sheegaba lamaada saniska baday. Tan hadda dhalatay dowladdiin ahaa mise Jarmala dowladdiin eh? Maymahada laana shibeenatiin tafaayil qabashadii bilowtena iska dhaafa tafaayil qabashada. Soomaaliya dowlad siina madaxweynaha tagidhaga iyonay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne iyo dowle iyonay kulli siin eh. Baarlamaanka hata oo jara aan hala shaqay rag badan oo baarlamaanka ka jara iyo saaxiibaha hayn oo baarlamaankaas haskala shaqayn anigna geeka gohoodisin lahaa, laakiin isin siin aragahay baryeyto oo baxee hataba nanka irahafaari agashe irday boorsiisa qaadadoy. Jarmal isan malihiidin dowladda garab haysiyoy eed iyo eed aan mahadsantiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dowladda siisan an taageerteen sida isan oogintahan fadheeteen eedan ka faraxsana anina seenka mahadnage. Dowladda hay ando-aayoy, hay ando-aayoy taageerashigeeda matro ilaahow garabsha gal dowladda eha saasaseen ka codsade. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa inagala qayb galaysa xafladda qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u yeerayaa qof dumar ah oo ka socota jaaliyadda caawa halkan ugala dabaaldegaysa kana soo jeeda waddanka Jabuuti oo ah waddan walaalahayna, Caasha Roora.
Waxaan hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay. Waxaanan Ilaahay u rajaynayaa inay noqoto tii jirta ee joogta. Annaguna waan ku garab raacsannahay, waana ku taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha waarto, tii jirta ha noqoto ee weligeed iyo leedba lagu nasto ee lagu reeyo. Waana ka baxaya sadaqa Allahu cadiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ciid wanaagsan dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwaa sida maanta ay isugu duuban yihiin mar walba isugu duuban. Ilaahayna naxliga haynaga saaro. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ciid wanaagsan. Okay, hadal badan ma bixin, inkastoo ay ahayd caawa inaan ka dhergo oon wax badan idinla hadallo haddii aan nahay ururka suxufiyiinta Soomaalida ee dalka Jarmalka, laakiin wakhtigoo cidhiidha awadii waxaan jeclay inaan soo gaabiyo waxa ururka aan u aasaasnay. Intii aanan taas gelin, waxaan marka koowaad halkan uga tacsiyadaynayaa wariyaasha sida axmaqnimada ah ee xayawaannimada ah loogu gumaadayo dalka Soomaaliya, oo aanu leenahay Ilaahay inta dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolna Allah ha ilaaliyo, ha suga ammaankooda, inta dhaawacanna Allah caafimaad degdega ha siiyo. Waa marka koowaad. Idinkana waxaan idinka baryayaa mar walba inaad qalbiga ku haysaan, inaad u ducaysaan in Ilaahay ka qabto dhibaatada wariyayaasha lagu hayo. Intii aanan hambalyada madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha hambalyadooda u gudbin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Professor Jawaari iyo Doctor Saacid yaa idin baray? Yaa idiin sheegay in la doortay? See ku ogaateen? Waa saxaafadda. Saxaafaddu haddii aanay jirin, waxaa noqon lahaydeen dad aan waxna ogeyn, waxna maqlaynin. Maalin walba waxaa ka dhaca dalka Soomaaliya caburis iyo cadaadis lagu hayo suxufiyiinta Soomaalida. Waan ognahay, mar walba bini aadan baan nahay, waanu khaldannaa, laakiin khaladkaygu ma aha mid dil nagu sababi kara, ma aha mid jirdilna loogu samayn karo, ma aha mid aan xabsi ku mutaysanayno. Haddii aanu khaldanno, sharciga waana lala tiigsan karaa, shuruucda meesha u taalana waana la marin karaa, laakiin ma aha in nala dilo, ma aha in nala xabso, mana aha in nala toojargareeyo.
Amaba xuquuqda saxaafadda lagu gudbo. Mana aha in hantida saxaafadda la boobo. Idinku waxaad tihiin shacabkii Soomaaliyeed, meesha aad doontaan ka soo jeeda, shanta Soomaaliyeed. Haddii aad maamullada aad ku abtirsataan pressure ku saartaan in saxaafadda la ammaan siiyo, waxaan u malaynayaa in codkiinu uu meel gaarayo. Taasi waa ta tacsida. Ta labaad, waxaanu haddii aan nahay ururka suxufiyiinta Soomaalida ee Jarmalka aad u soo dhawaynaynaa madaxda cusub ee dalka Soomaaliya ee uu ugu horreeyay madaxweynaha dowladda midnimada Soomaaliyeed, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cismaan Aadan Jawaari, iyo weliba Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo aanu leenahay Ilaahay xilka aad qaadeen ee culus ha idinku asturo. Soomaaliyana waa meel aad loogu fashilmo maamulkeedu, Ilaahay kuwii fashilma idinkama dhigo. Intaa markaynu ka gudubno, haddii aan nahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaanu aasaasnay dallad midaysa dhammaan wariyayaasha Soomaalida ee Jarmalka. Waxaanan u bixinay SEJOC ama SEJOC, SEJOC oo ah Somali Exile Journalists Organization in Germany. Runtii ururkaasi wuxuu jiray wax sanad ka yar, laakiin waxaanu qaadnay tallaabooyin qurux badan oo aanu rajaynayno haddii Alla idmo inaanu ka madho dhalin doono. Ururku waxa uu mideeyey dhammaan wariyayaasha Soomaalida ee Jarmalka oo taqriiban 10 ku dhow. Waa markii koowaad sanadka 2011 wixii ka dambeeyey saxaafadda Soomaalida Jarmalka ay wararka sii dayso. Dhowr iyo 30 sannadood baa Jarmal lagu nool yahay, welina TV Soomaaliyeed amaba Raadiyo ka hadla lama arki jirin. Laakiin annagu waxaan nahay kuwii bilaabay in hoolkan quruxda badan iyo dadkiina sidaa u sharafta badan aanu tusno walaalihii Soomaaliyeed. Hooyo aan in badan idin arkin, walaal idin xiisay, aabbe idin xiisay, ubadkiinni waxay idinka daawanayaan shaashadaha telefishinada caalamiga, Universal TV, SNTV, Horn Cable TV iyo Somsat. Taasna waxaa suuro geliyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaanu shirar badan la qaadanay ururka suxufiyiinta caalamiga ee ROD ama Reporters Without Borders la yidhaahdo. Waxaanu pressure ku saarnay, maadaama dhowr kun oo Soomaaliya ay Jarmalka degan yihiin, sidii Yurubta kaleba way jiraan idaacado FM ah ama AM hadba ti aa u taqaaniin oo afka Soomaaliga ku hadla. 70% processkaasi iminka wuu noo socda. Waxaanu rajaynayaa idaacadda la yidhaahdo Deutsche Welle inaanu ka helno qayb af Soomaali ku hadasha haddii Allaha awoodda linoo qadaro. Waxaananu rajaynaynaa kolleyba waxaana lagu xiri doonaa shacab ama bulsho isku xiran oo Soomaaliyeed oo dee aad la hadashaan ma haysataan. Haddii idinku 100 state aad u qaybsan tihiin oo cirka laan iyo dhulka laan midhan aad tihiin, dee annaguna hadhow tallaabo qaadi mayno. Marka bilfadlakum midooba. Wixii waxqabadka dhinaca samafalkana waxaan u daynayaa saaxiibkay Cabdirashiid Cali Maalin oo ah isagu wakiilka Universal TV. Salaamullaahi calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustafa. Iminkana waxaan u yeerayaa madaxa samafalka ururka SOJOD, Cabdirashiid Cali Maalin. Walaal, waxaan ka codsanayaa dadka hadlaya inay waqtigooda qaaliga ah saddex saddex daqiiqo noogu simaan, si dadku way daaleen, si qaybta muusiga aan u galno. Waa mahadsantiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa markii labaad ee aan Frankfurt imaado. Marka waxaan rabaa inaan baaq ka jeediyo ciiddii hore ee Ramadaan ee Ciidulfitriga. Waxaan u jeediyey, raggaan u jeediyey oo aan ku yidhi carruurta meel ay juska Qur'aanka noogu bartaan hana loo furo. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 bilooda, cid wax ka qabataana aysan jirin. Marka baaqaan labaad ee ciidda weyn waxaan u soo gudbinaynaa haweenka Soomaaliyeed jaaliyadooda ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaanu ka codsanaynaa oo aan hore u bilownay masjid in laga sameeyo goob kastoo ay Soomaali degan tahay 16-ka gobol ee Jarmalku uu ka kooban yahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay hooyooyinka markaan ay u istaagaan oon aabbayaasha lagu sii daynin, in dugsi loo furo carruurta Soomaaliyeed ee shanta maalmood gaalada naga jira, in labada maalmood la baro tawxiidka iyo Qur'aanka, isna bartaan, lagana fogaado 20-ka sane ee la wada joogay ee aan odayaashu isa salaamaynin, inay carruurta isbartaan, inay ahal isu yihiin, inay walaalo yihiin, inay isku diin iyo af iyo dhaqan mid intaba ay wadaagaan in laga sameeyo. Marka saas daraaddeed waxaan rabi lahaa kan Masaajidka dib aan u dhiganaynaa. Waad aragteen daadadka gobolka Hiiraan oo walaalaheenna uu qaadeen. Waa dhibaatooyinkii ka dhacay daadadka, waad aragteen. Caawa la ysaga tegi maayo gobolka Hiiraan. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu caawinaa wixii uu ku caawini karo dar Ilaahay. Inaan xasuusanno gobol naga mida, degmo naga mida, waa mid waajib nagu ah oo aan loo baahan yahay. Kan ugu horrayso gobolka Hiiraan ayaan caawa ka dhiganaynaa. Hooyooyinkana waa isu soo noqonaynaa, inaan kala tagna ma doonayno. Raggana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan in magaalada Frankfurt marka ugu horraysa laga bilaabo masjid aan lacagtiisa hore u ururinay oo aan hayno in la dhammaystiro, laakiin caawa ma aha. Tan koowaad. Kan labaad, waxaan isxasuusinaynaa in agoonta la kafaalo qaado. Dhibaatooyinka agoonta ayaan rabaa inaan qayb kaga qaato barnaamijkan quruxda badan ee magaaladana loogu sameeyey ay Soomaali isugu timid. Ninkii agoonta daryeela oo dar Eebba u fiisho, dariiqa ka qaada, kala dagaala jahliga iyo dulliga ay ku jiraan, yaa gaara dantiisa labada daarood. Siday diintuba sheegtay, dooranoo nabigeenna ku daabacay xadiiska inay darsayaan jannadii ee ku dadaala wanaagga. Dabacu muuja agoonta yuu dareemi waalidkii oo dagaalka sokeeyey lagu duugay. Walaal, ninkii deeq Rabbi siiye, ha ka baqaylin dadkaaga oy duruuftu haleeshay, afurkiis darbanayn ama maydku dul yaal ama daawaba haysan. ADT yaa kula diyaara inay degdeg u geysa dalka hooye dhammaan, kuna duubta waxaagii halkii uu ku dambeeyey adoon daalin. Walaal, wax yaroo aad dirta ayaa dabkooda shidaaya dollar waxaana dhammayn. Niyadda aan isku duubno, deganaansho male adduunkaanu dul joogno, aakhiraan ku dambayn. Ku darsoon abidka wixii danta guuda waa rugni diinta farayso oo kaa degi doono daar fardowse ka jeexo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali Maalin. Waxaan idinku codsanaynaa dadweynaha, waxaa markaa noo bilaabmaya xafladii, kabacdina waxaa noo bilaabmaya qaybta muusiga, waxaa inoogu xigi doona qaybta heesaha. Waxaan gelaynaa boose yar, kabacdina waxaa noo bilaabaysa khudbad ayaan kusoo dhaqaynaa. Kusoo dhawow Axmed Maxamed Inaashe.
الحمد لله نحمده ونستعينه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، إلهي mahadiisa waxaan ku mahadinaynaa 1960-kii inay caawa noo tahay maalintii xornimada Soomaaliyeed, inay maanta tahay, inay tahay markii laga soo gudbay kumeelgaarkii 20-ka sano ummadda baabi'iyey, xaqoodii duudsiiyey, ay noqotay inaan loo digtaagareeyo dadka la mas-uuliyiinta ah la maamusho oo ayna go'aan lahaan jirin, dhaqaalaheennii xagga badda ina lala wareegay oo ay noqon tahay bishii ilaa 2 milyaar oo doolar ay ka soo baxdo, oo dhaqaalahaasi uu noqday dhaqaale dibadda lagu cuno, inaa dhexdeennii hawadii laga qaatay oo Kenya laga xukumo, dayuuradaha Soomaaliya soo mara oo dhan la xukumo, inana ahaatay madaxweyne hadli kale uusan jirin. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa in aan laga baxay tii oo ay taagan tahay, muxuu ahaa, in Soomaalinimadii soo noqotay, xornimadii ay soo noqotay, Soomaalinimada dowlad Soomaaliyeed ay ku istaagtay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laba arrin baan ka hadlayaa oo ah midda muxuu ahaa baarlamaankan cusub iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyeed waxaan ku bilaabahayaa inay laba xukuumo ka horreysay oo midna ay la magac baxday Tayo, oo tayadii ay soo muujisay, tii ku xigtayna Hiil Qaran bay la soo baxday. Insha Allah waxaan jeclaanayaa xukuumaddan cusubna inay noqoto xukuumadda u horseeda nabadda, nabadda iyo sharafta u horseeda. Waxaan leenahay dowlad hadday jirto saddex baa laga ilaaliyaa: eex iyo gacan jilicsan, xukun jilicsan iyo gacmo gaaban. Gacmo gaaban waxaa way dowladda waxba aan taraynin, laakiin waxaa ku xukumin kara shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo go'aankooda uu muuqdo. Xukuumadda waxay ka biqi kartaa hadduu jiro shacab Soomaali ah. Shacab Soomaalinimo hadduu jiro, aan ku qaas qaadanno Masar, aan ku qoos qaadanno, aan Tuunisiya ku qoos qaadanno. Haddii ummaddu ay midaysan tahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Midda labaada ku daraayo, shabaabka aan la hadlahayo. Shabaab waxaa usoo jeedinahayaa hal aayada Qur'aan aa usoo jeedinahayaa. Haddii ay diinta ay sheeganayaan ay xaq ay tahay, xaqaasi ha raacaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay reer Bani Israa'iil kula hadlahayay: Tacaaluu min abnaa'ina wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum calaa kalimatin tawxiidatin. Markaan qofkii qaada inuu yahay qof daalimi, inuu yahay qofkii aan aaminin, haddee waxaan jecsanahay xadiiska rasuulka laga keenaan meel qof isqarinhaya oo madaxnimo sheeganhaya, dadkiina qowracahaya oo carabkii ka soo saarahaya. Diintee baa dhigaysa? Xaqee baa dhigahaya? Shabaab intaa idinku filan. Ummaddiinna haddaad Qur-aanka taqaaniina, Qur-aankii soo hor fadhiista. Haddiidan aqoonina, ummadda dulmka ha laga daayo, oo taasna waxay ku iman kartaa. Waxaan leeyahay, ku soo gabagabeynayaa intii xafladda qabaqaabisay, jazaaka Allaahuma khayra, khayr Allah u gudbiyo. Intii ka soo qayb qatayna ajirkoodii iyo xasanaadkoodii Allaha siiyo. Meediyahana waxaan leeyahay, la'aantiina abaar waaye. Ummaddii waxay ku qabtaa waa.